Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Kenya oo si rasmi ah uga dalbatay ICJ in la hakiya dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda oo ka hadashay arrinta. Madaxweyne Farmaajo si kor uga hadlay dalabkii Kenya ahaa dib u dhigista maxkamadda. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Kheyre oo xiray ilaalada Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Kheyre oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad. Xildhibaanada Jubbaland oo codsi deg deg ah u diray dowladda Soomaaliya. Mareykanka oo ku dilay qoyn uu ka geystay gobolka Jubbada Dhexe saraakiil ka tirsan Shabaab. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Hagaag, dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya oo lagu wado in ay furanto 9-ka bishan oo muddo yar ay ka harsan tahay, waxaana dowladda Kenya ay warqad u dirtay maxkamadda ICJ. Xeeralyaha guud ee dalka Kenya ayaa warqad u diray maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, waxaana uu dalbaday in la hakiya dhegeysiga dacwadda ilaa amar dambe oo ka soo baxaya dowladda Kenya. Waxa uu sheegay xeeralyaha sababta inay tahay in dowladda Kenya ay dooneyso inay qorato koox cusub oo ah qareeno difaacaya, sidaas darteedna ay u baahan tahay waqti dhiiri ah. Waxa uu sheegay in 9-ka bishan ilaa 13-ka aysan dowladda Kenya aysan tegi karin maxkamadda duruufo kala duwan oo haysta awgeed. Dacwadan oo la xiriirta muranka dhanka xaduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay ee sanadkii 2016-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ah Kenya oo dooneysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafkan. Soomaaliya waxay dooneysaa in cabirka xadka badda si toos ah loo dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay dooneyso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay Soomaaliya iyo Kenya waxay gaaraysaa ilaa 100,000 oo kilomitr oo isku wareeg ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dalabka Kenya. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigay dacwadda ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareeno cusub oo difaaca. Kulan guddiga amniga iyo nabadda Afrika ku yeeshay Addis Ababa ayaa Kenya ka sheegtay in ay dooneyso in dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareeno iyo xoogag difaaca. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwadan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhegeysigeeda u mudaysay 9-ka bishan aan ku guda jirno. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Kheyr ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kala socon tahay in dacwadan lagu dhameeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hortaallo. Kenya ayaa sheeganaysa qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo uu shidaal ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ka dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana qorshuhu yahay in dacwadan la galo 9-ka bisha aan ku guda jirno ee Sebtembar. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aad u kulul uga hadlay arrintaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday codsi uga yimid dalka Kenya kaasoo u dhignaa in dib loo dhigo dacwadda ICJ ee badda Soomaaliya. Ciidanka qaranka waa kuwa ku filan bedelidda ciidamada Kenyaanka ah ee jooga dalka Soomaaliya meelo ka mid ah sida gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaas oo loo badinayo inay dalka ka bixi doonaan kadib markii lagu dhawaaqo go-aanka kama dambaysta ah ee ICJ ay ka gaari doonto dacwadda hortaalla ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan. Markaana Dhuusamareeb, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo muddo halkaa taalgoogashiisa, sida uu qorshuhu yahana 2 maalin ka horna sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Qarafaan, in shirkan uu furmi doono 4-ta bisha sagaalaad 2019 oo maanta ah. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeliyay ergo iskaga timid deegaanada Galmudug beelaha degan, inkastoo meelaha qaar laga diidan yahay shirkan iyo dadka ka qaybgelaya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa maanta inuu shirkaasi furo saacadaha hore ee maanta. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo muddo dhowr jeer ah baaqday xilligii loo qorsheeyey inuu qabsoomo shirka kadib khilaafyo soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda iyo beelaha qaar oo diidanaa ka qaybgalka shirkan. Shirkan maanta sida qorshuhu yahay ka furmaya Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo horjeeda beelaha qaar ee degan deegaanada Galmudug, sida beelaha dega Cadaado iyo Xiraale. Maalin ka hor ayay ahayd markii odayaasha Cadaado ay sheegeen in aysan jirin cid ku matalaysa shirka Dhuusamareeb, aysanna ka qaybgelin shirkaasi.
Ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa figeeyey islamarkaana muddo saacad badan ah xiray askar ilaalo u ahayd madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Arrintan ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka dhashay dood badan oo laga hadalhayo magaaladaasi. Arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay damceen in ay galaan madaxtooyada Galmudug si ay kulan ula soo yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ilaaladooda lagu amray in ay hub ka dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa u galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay qaateen kulan gaar ah iyagoo ka dhaqaajiyey ilaaladooda oo garbaduub u xiran, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal markaasi ku sugnaa madaxtooyada Galmudug. Labadaani hogaamiye ayaa markii hore si caadi ah ilaaladooda ula geli jiray halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse markan sidii hore way iska beddeshay xaaladda, iyadoo muuqato in la wiiqay awooddii Ahlu Sunna ee Galgaduud. Ciidankii la xiray ee ilaaladu ahaa madaxa Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa lasoo sheegayaa in markii dambe uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin gudaha madaxtooyada inta uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo arrintan ku saabsan. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay xayiraada ka qaado diyaaradaha tegaya Kismaayo ama kuwa ka imaanaya. Kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa waxay xildhibaanada ku sheegeen in dadka rayidka ah ay dhibaato ka soo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo, ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay xayiraada ka qaada duulimaadka diyaaradaha ay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada ay dadka rayidka ah ka soo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay xayiraada ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray kulankii xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee ka dhashay xayiraadda ay gaareen dadka rayidka ah, sida dadka xanuunsan oo ay adag tahay in dhaqso lagu gaarsiiyo goobaha isbitaalada maadaama xayiraad la saaray diyaaradihii tooska ahaa. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa afduubka ku tilmaamay xariga ciidanka booliska Soomaaliya ay Muqdisho kula dhaqaaqeen Jimcihii lasoo dhaafay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo wajahaya eedo loo haysto. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa dowladda waxa ay ka dalbadeen inay xorriyadiisa dib ugu soo celiso wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, dhowaanna Ahlu Sunno laga soo wareejiyey kuna biiray dowladda Soomaaliya. Tababarka uu ra-iisul wasaaraha u soo xiray oo saraakiisha lagu barayey habka maamulka, kala sarreynta iyo xeerka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in kor lagu qaado aqoonta iyo gargaarka iyo aqoonta ciidanka si ay hanaanka ugu habboon ugu gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamadan u sheegay in ay ka soo wareegeen jamhad kuna soo biireen dowladda, loona baahan yahay inay qaranka u adeegaan. Waana kan hadalka ra-iisul wasaaraha. War ka soo baxay taliska ciidamada qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanka duqayn dhinaca cirka uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 3da bisha 9aad 2019 duqayn dhanka cirka ah ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgelayay gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkaas ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ku samayn doonaan haddii dad rayid ah wax ku noqdeen duqayntaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta uga wiiqayo awoodda Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee
Afrika ayaa ku soo aadaya xilli sanadkan 2019 uu Maraykanka kordhiyey duqaymaha ka dhanka ah Al-Shabaab.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Bakistan ayaa sheegtay inaysan weerar militari ku qaadi doonin dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dowladiisa aysan weerar militari ku qaadi doonin dhigeeda dalka Hindiya, iyadoo ay kasii daraysa cabsida ku aadan in labada dal oo koonfurta Eshiya ku yaala uu dhex mara weerar dhanka nukleerka ah. Ayaa ra-iisul wasaaraha Khan sheegay in waqti xaadirkan aysan dhankooda diyaar u ahayn dagaal dhex mara labada dal. "Waxaan nahanay laba dal oo ku hubaysan nukleerka. Haddii xiisadeena sii kororto, waxay khatar ku tahay dunida oo idil," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Khan hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxaa ku hore u baahiyey wakaalada wararka ee Reuters, isagoo ballan qaaday inaysan marnaba adeegsan doonin hubka nukleerka ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa qaba inaysan Bakistan bedeli doonin qorshaheeda ah inay iska difaacdo hubka nukleerka ah ay haysato dalka Hindiya. Xiisadaha u dhexeeya labada dal ee dariska ah ayaa marar badan soo taagnaa, waxaana dhex maray dagaalo ay dadi ku geeriyoodeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka, akhbaaraadka caalamka.